Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay bulshada gobolkaasi inay ka faa'iidaystaan muddada 14-ka cisho ah ay komishanka doorashooyinku qaranku u asteeyeen inay socoto hawsha goobedelka codbixiyaashu iyo u adeegista dadka ee ka lumeen kaadharka codbixintu. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Nasre Maxamuud Yuusuf, afhayeenka guddida fulinta xisbigaasi gobolka Togdheer Cabdiqani Mahdi iyo Axmed Aadan oo ka mid a garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer waxay sidoo kale murashaxiinta danaynaysa inay iska sharaxaan xisbiga Kulmiye ugu baaqeen inay codsiyadooda soo gudbiyaan inta ka horeysa 21-ka bishani.
Dadweynaha waxaanu ku boorinaynaa ciddii uu ka lumay kaadhku inay goobta ugu dhow ee sanduuq la dhigay tagaan oo ay mar labaad ka diiwaangeliyaan oo sheegaan inuu kaadhkoodii ka lumay si kaadh bedel loogu sameeyo. Dadka labaad ee iyagana fursaddan u furantahay waxa weeyaan dadka degmo doorasho iyagoo jooga degmo kale raba inay hadhow ka codayaan, sida iyagoo degmada Burco jooga degmada Berbera doonaya inay u bedeshaan, ama degmada Berbera dadka jooga ama degmada Maroodijeex Hargeysa inay Burcaynta yimaadaan soo bedeshaan oo u soo bedeshaan goobta murashaxa ay doonayaan inay codeeyaan iyo degmada ay ka soo jeedaan murashaxiintoodu inay u soo bedeshaan. Ka guddoomiye xisbi ahaan, ka gobol ahaan, waxaanu kaloo ka mid ahay guddida soo xulista murashaxiinta ee xisbiga Kulmiye gobollada bari. Runtii wakhti yar baa hadhay wakhtigii xisbiyada u qabteen. Muddada 21-ka bisha ugu dambayn inay xarunta xisbiga ku soo xareeyaan ee gobolka Togdheer murashaxiintu siifiyadooda iyo codsiyadooda inay iyaguna ku soo xareeyaan. Fariintaana waan ga faa'idaysanayaa.
Dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ay ka bilaabmatay kaadh bedelashadii iyo dadkii kaadhku ka lumay oo iyagana la diiwaan gelinayo. Marka waxaanu leenahay bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inay jaaniska ay ka faa'iidaystaan oo aanay intay had iyo jeeraale waxaa dhacdaa qofku siduu dub isu soo dhigayu isleeyahay ama berri ama saa dambe inay ka xidhanto. Jaanis waxaad haysataa aad iyo aad u wanaagsan. Jaaniskaasu waa jaanis intuu kaa lumay mar hore maanta dib lagugu soo celiyey, waayo waa jaaniskii aad wax ku dooranaysay waxna aad ku diidaysay weeyaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay ka qayb qaataan gobolka Togdheer, siiba maxay hetoy xusbiga taageerayaasha xusbiga Kulmiye.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu wacyigelin ku saabsan fursaddan Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay mar labaad siiyeen muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan lixda gobolba, inaanu ku baraarujinno kuna wacyigelinno inay fursadda dahabigaa ka faa'iidaystaan. Sida Komishanka Doorashooyinka Qaranku inoo sheegeen, fursaddani waxay ay daaran tahay laba qaybood oo kale ah: ciddii doonaysa meeshii ay hore kaadhkeedu ugu qornayd ee aan ka codayn karaynin mustaqbalka dhow inay bedelato oo goobta ay filayso inay ka codayn karto ay u bedelato, iyo qofkii kaadhkiisii hore ka lumay in uu jaanis u heli karo in dib uu u qaato. Markaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaanu ugu baaqaynaa inay is-abaabulaan, inay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ah.
Waxaa guud ahaan qaranka Somaliland ka bilaabmay kaadh bedelashadii iyo qofkii uu kaadhku ka lumay in kaadhkii uu qaato. Runtii baaqaanu dirayna ee bulshada u dirayna wuxuu yahay guud ahaan Somaliland in wakhtigaa laga faa'iidaysto. Runtii waa wakhtigii shacabku ay fartooda ku dooran lahaayeen qofka ay doonayaan ay ugu heli lahayn. Waa wakhtigii qaranka loo xuli lahaa qofkii ku munaasibka ahaa, hadday tahay golaha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha deegaankaba. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leenahay waa inay is-abaabushaan, waa inaa kaarhkii qaadataan. Kii uu ka lumay waa inuu soo doontaayo waraaqihii uu soo doontaayo oo uu qaataa wixii loogu talagalay komishinka ugu talagalay.